Ciyaartii dhex martay kooxda Fahmaan Abyan ee dalka Yemen iyo kooxda Horseed Soomaaliya ayaa lama filaan u ka dhacay, maadaama 3-0 ay uga badisay kooxda Fahmaan Abyan kooxda Horseed ee Soomaaliya. Kooxda Fahmaan Abyan waa koox darajada hoose kaga jirta marka la fiiriyo taariikhda guulaha horyaalada ee dalkaasi Yemen iyo sidoo kale caannimada. Waa koox qof kasta amaba ugu yaraan qofka aan kasoo jeedin gobolka Abyan ee kooxdan ay ku dheesho ku cusub, gaar ahaan Soomaaliya markii laga hadlayo. Kooxaha ugu waaweyn dalkaasi Yemen ayaa kala ah Ahli Sancaa ee Shacab Ib, Itixaad Sancaa, Atilaal, Ashucla iyo kooxda Al Curuuba. Waa kooxo waaweyn oo taariikh ku leh dalkaasi Yemen, balse kooxdan Fahmaan Abyan oo ah koox ku dheesha garoon bacaad ah oo dalkaasi Yemen ayaa si lama filaana ugu guuleysatay sanadka 2021-22 horyaalka dalkaasi Yemen ee Yemen Premier League YPL. Marka aan usoo noqono kooxda Horseed ee Soomaaliya, kooxda Horseed ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya 17 jeer, waxayna ku guuleysatay Super Cup-ka hal jeer. Sidaa darteed waxay haysataa 19 guulood oo koobab ah. Waa kooxda Soomaaliya ugu tunka weyn, ma jirto koox ka taariikh weyn dalka Soomaaliya. Sidaa darteed lama fileynin in ciyaartu ay kusoo dhammaan karto sidan hadda ay kusoo dhammaatay, balse waxaa arintani loo aaneynayaa diyaargarowga iyo tababarka xareynta ciyaartooyda oo waqtigiisu uu aada u hooseeyey oo aan ka badnayn muddo 4 beri ah. Sidoo kale qoraayaasha isboortiga ee dalkaasi Yemen ayaa iyaguna carabka ku dhufanayay in waqtiga mucaskarka amaba ciyaartooyda xareyntooda iyo tababarka uu aada u yaraa. Sidoo kale horyaalka dalka Yemen wuu xiran yahay muddo sanada. Wariyaasha isboortiga ee dalkaasi Yemen waxa ay sheegayeen in Horseed ay ka fiican tahay ama ay ka wanaagsan tahay kooxda Fahmaan ee Abyan dalkaas Yemen, maxaa yeele waxay leeyihiin horyaalkeen wuu xiran yahay, horyaalka Soomaaliyana waa horyaal bulaalaya oo shaqeynaya oo ciyaartooy dibadda ah weliba ay usoo shaqo doonanayaan. Ciyaartooyda kooxda Horseed ayaa isugu jira ciyaartooy aada u fara badan oo professional ah. Waxay dhowaan kooxdu la soo wareegtay xidiga gaadiidka ee reer Uganda Nicholas Kagaba, ninkaas oo ah nin halisa oo lambarka 10aad ka dheelo oo weeraryahana. Horena waxaaba usii joogay xidiga Soomaaliya ugu wanaagsan xilligan Farxaan Xidig oo isagoo ah lambarka 10aad oo halis ah, daafacyaduna ay ka baqaan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray Faysal Xasan Xaashi, ciyaaryahankii weeraryahanka lambarka 10aad ee kooxdii MCC ee gobolka Banaadir, Muqdisho City Club, oo isaguna xoojiyey weerarka Horseed. Waxaa kaloo kusoo biiray kooxdan ciyaaryahanka farsamada badan ee qadka dhexe iyo kubad sameynta iyo afka horeba aad iyo aada ugu wanaagsan, Cabdicasiis Catoosh, oo ah ciyaaryahan Soomaaliya farsamada aad iyo aad loogu darajeeyo oo halis ah. Sidaa darteed ma ahayn wax la filayay in kooxdan aan la garanaynin ee meelaha hoose kaga jirta taariikhda dalka Yemen ay ka badin doonto. Saaxiibkeena qaaliga, fadlan subscribe saar channelka. Mahadsanid.